Xasan Maxamed Cabdi, soo soco, soo soco, soo soco.
Waxaa habeenkii xalay dib u bilowday howlgalkii Samakaab wejigiisii labaad, kaas oo ay ciidamada booliiska ay ka fuliyeen xaafadaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo inta badan lagu bacsado burcadda iyo ciyaal weerada oo muddooyinkii dambe maaro loo waayey ayaa waxaa xalay lagu soo qabtay rag burcad ah iyo ciyaal weero, kuwaas oo ay booliiska sheegeen inay bartilmaameed u ahaayeen oo ay ku raad joogeen. Taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir Gaashaanle Cali Calasow iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen burcadda iyo ciyaal weerada ay kusoo qabteen.
Howlgalkeenna bisha labaad wuxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay ciidaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabannay mootooyin lasoo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan iyada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaha oo Tookiya oon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabay in alle intii saldhigga laga rabay mootooyin waxaan soo helnay iskaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa og, waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya waa haynaa. 10kaas doolara loo tuuraa, ciddan yaala markuu tiraana meel laga keena lama yaqaan, taargadii unbaa laga bedelay. Taargadana waxaa loo sameeyaa tii hore ku xirneed sida looga bedelo, waxaa loo diiwaan geliyaa lumid. Waxaa la yidhahdaa taargaa layga dhuma aa layga qaatay, taargadii layga qaatay waxaan rabaa inaan soo cusboonaysato isiiya. Wasaaradda lala tagaa waa lasoo qaataa, kalarka waxbaa laga bedelaa ama sibaa la yeelaa, waxbaa la farmadofkeeya, waa lagu shaqaystaa. Cidda ku shaqaysataaho waxay uga shaqaysaa cidaysan aqoon oy leedahay lacagta u tuurtana markaas lacagta kusoo tuur. Waxaasoo dhan shabakadihii isku xirnaay qaybta ugu muhiimsaneed xalay ilaa iyo shan mootaan keennay, ilaa iyo shan kale ilaa afar kaleetona waxay noogu maqan yihiin magaaladan rabnaa qaarkood hadda kuraad joogno helayno caawa inaan helna aan rajaynayno. Waxaan rabnaa marka inaan ka guul gaarno sheegitaankii aan sheegnay waxyaabaha caqabadda ku ah bulshadan deegta deegaankan laysku yidhahdo qaybta bari. Waan ka dhabaynaynaa, waa ku daba jirnaa, waana daba taagannahay. Ciyaal weeraa midkii fakaday ee guriga ku dhuuntay ee magaciisa aan haynay gurigiisa inaan ka raadina aan rabnaa waa kow. Ninkii sharciga ka dhuumanaya ee xaafad Tookiya inta galay guri gadaal ka duleelsaday ku jira labo sida xalaba aan aragnay, iyo nin gacanku dhiigle sharciga ka dhuumanaya ee meelba mar ku hoyanaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa xalay waxaan soo helnay maxaabiista aan soo helno, taliya kormeerku noogu yimiday, taliyaha qaybta guud xalay intaynan wada ku wada jirna howlgalka. Waxyaabaha aan helnay waxaa ka mid ahay nin ka mid ahay gacanku dhiigla oo looga baahnay ee maxkamad. Waxaan helnay ciyaal weeradii kuwii tooreyda dadka ku dilay oo dhuumanayay. Waxaan helnay mid ka fakaday saldhigga oo katiinadii isheeg kala cararay. Waxaan soo helnay ninka la yidhaahdaa qaar xashiishaadkii iyo xoolihii dadka inta dhameeyey, xoolaha cidaha u xiran eriga ka safarsada ka qaatee ka qasha ee xaafadaha isku geyna, dhammaantood isu gey intii sharcigu doonayay kamid ahaan soo helnay howlgalkayna xalay. Bishan marka waa xaqiijin ayaan leenahay Samakaa bishiisii lamaadoo dhalatay. Waxaan leenahay waa xaqiijin buuxda oon ku xaqiijinayno waxaan bishii hore soo burburinay, ku xaqiijinta aan ku xaqiijinayno amniga damaanad qaadka bulshada aan u xaqiijinayna waay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada degan meeshaan aan hadda hawsha ka hayno oo ah qaybta bari la isku yiraa, hadday ahaa lahayd isheeg Kaaraan iyo Yaaqshiid ha ugu badnaadaane, waa la iskaga daba yimid.
In guri inta wax xoolo dadow lasoo qaato la iska seexda guri, sida aad xalay arkayseen oo aadna heli doontiin bishan. Howlgalkeennu hadda wuxuu ku salaysnaa doonaa itus itaabsi iyo obyatiibaya guri nin ku dhuumanaya ee fakad ka ah sharciga.
Mujtamaca ku nool qaybta bari waxaan uga mahad celinaynaa bishii lasoo maray howlgalkan in ay aad ula shaqeeyeen, aadna u dulqaateen. Hadda kadibna waxay arki doonaan 8 saaco habeennimo iyo 9 saaco habeennimo taargad lagu socda, leannahu ninka tuugaahi ama ninka dembiga galay guriga uu soo xero maayo, wakti kale loo baahan yahay, wakti dambe uu soo xeroonaa. Sidaas darteed annagana si oona nooga fakno, waxaan xalay toole waxaa la shaqaynayey 3dii habeennimo oo shaqo lagu jiray. Sababtuna waxay aheeday dembiilaha taargetka oo la raadinayo waktiga mujtamacu soo jeedo guriga ma joogo. Sidaas darteed marka waxaan rabnaa bulshada qaybta bari inay dul qaataan, wakti kasta ay nagu qaadato aan ogaano qofkaasu taargetka inuu guriga ku xoroodaan aadi doonaa si aanu soo helno dembiilayaashii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlgalkuna wuxuu noo noqon doonaa wixii hadda ka dambeeye taargadyo aan ognahay meeshaas waxaa ku jira iyo qofka ku jira iyo dembiilaha ku jira. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mootayaashan aad arkaysiin ee iyagana waxay ka mid yihiin wixii dhibka lagu geysaya. Waxaad arkaysaa mooto dhan oo qofka markaad weydiiso uu ku leeyahay $200aan kala baxay. Marka waad dareemi kartaa mooto $200 lagala baxay, habeenkiina shaqaynaysay, saqda dhexe kadib shaqaynaysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, bulshaduna way mahadsantaha sida ay howlgalka Samakaab ula shaqaysay. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adaha amniga ee Samakaab ku midoobo maamuladaro ay ku midaysan yihiin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hore ha loo sii wado. Samakaabna waxau noqday magac guulaysta. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Tan iyo markii uu bilowday howlgalkii loogu magacdaray Samakaab ayaa waxaa lagu soo qabtay ciyaal weero dhac, dil iyo kufsi ka geysan jiray degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir.
Joog, xaaladda ka warrama, seetiin amniga degmada ka warrama, waa nabad qabtiin soo maaha? Aad aa mahadsantiin, sharafaa leedihin, socda, waa mahadsantihiin.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka duuleysa xaqiijinta amniga guud ee caasimadda ayaa kordhisay howlgallada ka dhanka ah burcadda iyo ciyaal weerada dhibaatooyinka ka geysta xaafadaha qaar ee magaaladan. Xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ayay ciidanku ka fuliyeen howlgallo lagu baarayay dadka, gaadiidka iyo guryaha ku yaala degmada si loo hubiyo amniga iyo nabad ku noolaashiyaha dadka ku dhaqan degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Howlgalka waxaa horkacayay taliyaha nabad sugidda degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa intii howlgalka ay wadeen waxa ay gudaha u galayeen guryaha, iyaga oo dadka weydiinayay dhibaatooyinka ay kala kulmaan burcadda iyo ciyaal weerada. Waxa ayna ballan qaadeen in howlgallada ay sii socon doonaan inta amniga laga xaqiijinayo. Sidoo kale ciidanka ayaa baarayay gaadiidka isticmaalaya wadooyinka dhexmara degmada howlgalka caawa ay ka fuliyeen ee Kaaraan, waxaana dadka gaadiidka saaran ciidanku ay ka xog wareysanayeen xaaladda amniga iyo sida ay tahay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa soo dhoweeyey howlgalka joogtada ah ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, isaga oo ugu baaqay in ay sii kordhiyaan inta laga ciribtirayo ciyaal weerada iyo burcadda hubaysan ee ka qowleysata xaafadaha Muqdisho.
Waxaan rabnaa ciidanka nala shaqayhaya oo caawa joogo nabadgelyada waa ku qanacsannahay, oo ah ciidanka nabad sugidda ah waa ku qanacsannahay, waana rabnaa in la soo xoojiyaan rabnaa amnigayna la sugo, awoodda ciidamanka xoogga qaranka iyo awoodday xoogga noogu keenaan saasaan rabnaa, nana xoojiyaan amnigaynana sugaan.
Sidoo kale ciidanka intii howlgalka ay wadeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro aad u badan, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin ciyaal weerada. Waxaana sidoo kale waxyaabihii gacanta ciidamadu ay ku soo dhigeen qayb ka ahaa baangado iyo tooreeyo.
Howlgallada ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu baacsanayo burcadda iyo ciyaal weerada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay joogto ka noqdeen xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana ciidanku ay tilmaameen in la kordhin doono howlgalladaasi inta laga xaqiijinayo guud ahaan amniga caasimadda.